Wasiiro iyo ergooyin ka badan 60 oo isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe oo hore u ahaa jiif caaqil. Munaasabadii lagu caleema saarayey suldaanka oo ka dhacday hoolka hiddaha iyo dhaqanka ee Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddiya dhaqanka ee Soomaalida, geel, adhi iyo weliba fardo. Waxaa ugu horrayn halkaa ka hadlay salaadiin, boqorro iyo mas-uuliyiin, iyagoo hadalla duco iyo dardaaran ah halkaa ka soo jeediyey.
Dadka isugu yimi maaragtay halka kan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu keenay, meel kastaba ha ka yimaadeen, ee u yimi xafladda tan, ee u soo maaragtay wakhtigooda iyo maalkooda iyo arrinkooda iyo maskaxdooda u soo maaragtay baxay, meel dheer iyo meel fog, meel kastaba ha ka yimaadeene, waxaanu leenahay soo dhowaada, jasaakum Allahu khayran jasaa baan.
Dadka ehlu sharafka ah halka isugu yimi, madax dhaqameedka ka yimi kilalka ee Garaad Kulmiye hogaaminayo, ka ka yimi Maroodi Jeex, ka ka yimi Awdal ee uu Maroodi Jeex ka yimi oo hogaaminayo Suldaan Xasan, iyo ka ka yimi Garaad Kulmiye hogaaminayo, ka yimi kilalka, iyo ka nooga yimi Sool, iyo ka nooga yimi Sanaag, dhammaantood meel kasta ha ka yimaadaan, waanu soo dhowaynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaanu u weydiinaynaa sidaa aa noo sharafteen.
Waxaan halkan fariinan ka sidaa odayaashii iyo salaadiintii gobolka Awdal iyo caaqiladii dhammaan. Waxaa soo fareen in maanta aan shirka caleemasaarka aan maanta aan uga qayb galo si sharaf leh iyo mug leh. Quruxda iyo wanaagga maanta halkaa lagu soo shafray waan gaadhsiin doonaa, waan gaadhsiin doonaa.
Hambalyo, hambalyo, mood mood kii jira insha Allah oo tana qaada oo haliyey lagu soo hirto noqda, Ilaahay ha kaa yeelo. Waxaan kuugu ducaynayaa biidni Illaahi tacaalaa inaad dadka dhex u ahaato suldaan xaqa u hiiliya, dhexda ayaana khayrku ku jiraa.
Saldanadda waxaa kaa qaada baa layidhi, saddex baa kaa qaada: waa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar eexo. Waxaa loo baahan yahay gacantaadu inayna laabnaan, guddoonkaaguna inuu adkaado. Waxaa weeye gar eexana aadan qaadin, waayo mararka qaarkood waxaa ku soo maraya go'aamo adag baa ku soo maraya, waa inaad go'aan adag qaadataa.
Waa suldaan Somalilandna, waa suldaan reerka doorta ee Aadan Madoobe ah. Marka suldaanku inuu kor isku dhigo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu Soomaali suldaan u yahay, inuu Ilaahay garabkiisa ku galo hawshaa weyn ee loo doortay. Salaadiinta kale iyo annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu hawshaa u dhib yareeyo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, sharaf weynna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka beesha Aadan Madoobe, suldaankooda Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Maanta Maroodijeex kamaanaan soo boqoolin, wafdi ballaadhan oo 17 suldaan oo salaadiintii Habarawalan hogaaminayey.
Beelaha Aadan Madoobe ee noo soo gudbiyey, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waanu ka guddoonnay, waanuna la qaadannay Suldaan Barkhad Cabdishaybe. Wuxuu ka mid yahay salaadiinta Habar Jeclo. Saacaddaa laga bilaabana wuxuu suldaan u yahay beelaha Habar Jeclo. Aadan Madoobe maamulkoodii iyo taladoodiina gaar bay u leeyihiin, jiif caaqilkoodii iyo hoggaankoodiina way leeyihiin.
Suldaanka cusub, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, waxaan leenahay boqorkii jira Allaha kaa dhigo, Ilaahay mas-uuliyadda lagu saarayna ha kuu fududeeyo.
Waxaad ahayd suldaan jiif caaqilnimada sharaf iyo maamuus iyo milge, maxaan ku idhahdaa, ee ku leh. Waxaan leeyahay shakigagama jiro inaad saldanadda aad tagtayna aad, maxaan ku idhahdaa, milge aad aqalka aad maanta u tagtay ee ballaadhan.
Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe xilka loo doortayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna xisaab bay leedahay if iyo aakhiro, mid dhaqan.
Iyo mid dowladeed. Mas-uuliyadda dhaqanku waa xil weyn, Barkhadna kuma cusba.
Gebagabadii waxaa soo xidhay munaasabadaasi Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe, isagoo u mahadnaqay marti sharafta ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Naqayaa wafdiyada ay kala hogaaminayeen Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo garaadada suldaanka guud ee Subeer Awal ee hogaaminaya wafdiga Maroodijeex ka yimi, suldaanka ka yimi Sanaag. Naqayaa intii soo agaasintay xafladan aadka u quruxda badan leh, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.